Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa isbitaalka Erdogan ku booqday ciyaartooydii ku dhaawacantay weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Kismaayo. Ciyaartooyda ayaa waxay ku dhaawacmeen qarax gaarigooda ka dhex dhacay oo dhaawac qaarkood ay ku noqdeen, qaarkoodna ay ku dhinteen. Ciyaartooydii dhaawaca ahayd ayaa la keenay Muqdisho iyadoo ay ku jiraan isbitaalka Digfeer ee Muqdisho. Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo booqday ciyaartooyda ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan runtii cambaaraynaynaa araxlaawayaasha argagixisada ee dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ciyaartooyda Jubbaland ee qaraxa ay la beegteen ee Kismaayo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawac ahna Allah u boogadhayo. Maanta waxaan soo booqannay isbitaalka oo runtii muhiim u ah, lafdhabarna u ah markaad fiiriso sida uu u shaqaynayo daryeelka ummadda Soomaaliyeed. Labada dhaawaca xaaladooduna runtii waxaan ku rajo weynahay inay gacan wanaagsan ku jiraan, dhakhaatiirtuna ay la tacaalayaan. Rajo weyn aan ka qabno inay, maxaan ku dhahdaay, ay caafimaadaan.
Waxaan halkan ku soo booqannay dhallinyaradii ku soo dhaawacmatay shala galab Kismaayo. Kuwa dhintayna Allah u naxariisto, kuwa dhaawaca fudud gaarayna Allah u boogadhayo. Hadda halkan waxaan ku soo aragnay hal wiil oo, maxaan ku idhaahdaa, hadda saalada qalidda ku jiro oo asaga laftiisa qalitaan ku socdo, iyo nin kale oo dhaawac fudud qabo oo laakiin firire ku jiraan. Ayagana Ilaahay waxaan ka rajaynaya in Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan u biskeeyo una boogadhayo. Waxaan uga tacsiyadeynayaa intii dhimatay ummadda Soomaaliyeed iyo famiilka ay ka dhinteen, Allahna u naxariisto.
Waxaan caawa soo booqanay dhallinyaradii kusoo dhaawantay qaraxii shalay ka dhacay Kismaayo. Marka waxaan rabaa inaan marka hore inaan u tacsiyeeyo eheladii, qaraabadii ay ka baxeen dhallinyaradii isboortiga iyo inta jirna Allah caafiyo. Runta waxaan cambaaraynaynaa falkan oo ka dhaca Kismaayo, runta la beegsada dhalinyar oo beri ah oo cayaar u socdeen, dahfur u socdeen, qaraxa in la beegsadeen. Marka waxaan Ilaahay ugu baryaynaa dhalinyartan si degdeg inay ku caafimaadaan. Waxaan u mahad celinayaa dadka soo shaqeeya in dhalinyaradan laga soo wada Kismaayo inta nagu keeno. Anigana waa garab taagana insha Allah, waxa karaamkeena inaanu la qabano.
Maalintii labaad ayaa xaaladooda caafimaad loogu dabiibayaa isbitaalka Erdogan ee Kisdigfer ee Muqdisho dhalinyaradii kusoo dhaawacantay qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo. Abshir Cabdulaahi Amiin, Nabad TV, Muqdisho.